Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Soo dhawaada. Ubax Siciid, soo dhawow, soo dhawow saaxiib, soo dhawow. Soo dhawaada. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Heeskaana dhegaysta xoogaa yar. Soo dhawow, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada Soomaaliya. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Meel kasta soo dhawaada, soo dhawaada. Hooyadaa iyo walaashaabaa waalan sii bax gaajayaa gaajadu dhashay. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kanuu kalbay ku kala mooye, kanuu kalbay waa kulane, kanuu kalbay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxba ha yaabin, soo dhawow, soo dhawow Xamdi, waxba ha yaabin. Meeshaan siyaasad iyo dalkeenna iyo shacabkeena Soomaali baan u hadlaynaa. Waxyaalaha lagu sameynayo dowladda ku sameynayso shacabka Soomaaliya iyo dalkeena inaan ka hadalno waa xaq. Waxba ha yaabin, soo dhawow, soo dhawow. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Habaryar, soo dhawow. Maxamed, soo dhawow. Inaaba, soo dhawow. Maxamed Cabdullah. Ku kala mooye, kanu kalbay waa kulane. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa maanta arrimo badan inaan ka wada hadalno. Kow, horta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay baarlamaanka sharafta leh ee furmay, ee hawshiisii hadda uu bilaabayo oo noo furmay. Waan kusoo dhawaynaynaa, gacmo furan baan kusoo dhawaynaynaa haddaan Soomaali nahay meel kasta aan joogno. Markee sanad dhan baan sugnay, dib baa loo dhigahayay. Marka maanta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waan kusoo dhawaynaynaa ee ciis kale sharafta leh ee furmay ee ka hadlaya khaladaadka badan ee maxay ahayteen dalka iyo shacabka Soomaaliyeed lagu sameynayo. Maasha Allah, annagu gacmo furan baan kusoo dhaweynaya. Waxaan rabaa walaalayaal inaan halkan ka wada hadalno. Kow, Imaaraadka. Sanadkan waxaan arkayna baryahan inaan xoogaa Imaaraadka biisi ku ahayn, mashquul nooga dhigay Khayra Duufle oo baryahan markii annagu Soomaali baan nahay, markasta markii wax nalagu furo arrintaasaa ku dhegnaa, kuwii hore waa ilownaa. Okay. Halkaana waxaan rabaa arrimo badan inaan kala hadlo baarlamaanka maadaama uu furmay, inay kala xisaabtamaan dowladda. Markee dowladda annaga waa naloo soo dilindileeyey, shacab Soomaaliyeed ma dooranin, ayagana waa noo keeneen baarlamaanka iyagoo mas-uul naga, annagoo shacab meel kasta adduunka iyo dibadaha aan joogno, ayagaa mas-uul naga ahaa, ayagaana noo keenay dowladdan candhawadaagta ah ee riixididka ah ee qayaano qaran ee nabar iyo naxdin leh ahi. Annaga marka waxaan rabnaa haddaan shacabkii Soomaaliyeed nahay, baarlamaanka maadaama uu furay, waxaan rabnaa waxyaalo badan inuu naga qanciyo. Kow, waa inuu naga qanciyaa guddiguu u saaray Bariire, shacabkii Soomaaliya lagu laayay Bariire. Labo, Soobe waa inuu naga qanciyaa guddiguu u saaray inuu bannaanka soo dhigo. Saddex, maxay ahayteen Qalbi Dhagax dhiibisiisii guddigii uu saariyey dowladdan ilaa iyada xaq ku lehe, waa inuu iyadana meel saaraa maadaama uu baarlamaanka furmay. Afar, qaraxyadan uu sameynaya Khayra Duufle ayaantii dhawadu baxay uu sameeyey iyo hoteelkii dambeeto ee la qarxinahayay, waa inay soo ka hadlaan arrimahaas guddigay u bixiyeen. Siyaasiyiintii guryaha loogu galay ee uu ahaa Senator Cabdiqaydiid oo xaaskiisa musqusho loogu galay, wuxuu ahaa ina Cabdishakuur oo istaafkiisii la laayay oo baawar loogu faanay oo la xiray oo dhowr beri uu xirnaa oo ka bacdi qalad aan geed la isugu gaban lagu dilay, shacabkii asaga istaafkiisii ilaalinahayeyna ee god lagu wada ururiyey iyagoo taleefanadooda gacanta jeebka ugu jiro. Waxaan rabnaa arrintaasna inay ka hadlaan baarlamaanka sharafta leh. Way fariisteen, kalfadhigooda ay fariisteen. Intaas sanadkaa dalka waxa ka socday waa inay bannaanka soo dhigaan. Kow. Ta labaad, waxaan baryahan ka hadlaynay dekedaha. Dekeda Berbera ayaan tooshka ku qabanay. Waxaan isla ognahay Somaliland inay noqotay dowlad goboleed meel istaagan oo isku filan oo wax qabsanaysa oo waddankeeda nabadgeliyeysanayso. Dekeda sababta uu Khayre intuu degay Dubay u aaday uu uga yimid uu annaga noo qabsanaya markuu uu noogu sheegaya maxay tahay? Sanad ayaa ka joognaa dowladdu markay bilaabatay. Maxamed Farmaajo waa tuu ku hadaaqay hadalkiisa ugu horreeyay ahayd in Imaaraadka uu kala hadlo degeda Berbera. Waa tuu Imaaraadka u dhoofay, lacag baa laga soo siiyey, lacagtiisii buu soo qaatay, dib dambe ugama hadlin degeda Berbera. Okay, degeda Boosaaso muxuu uga hadli waayey? Degeda Boosaaso maxaa looga hadli waayey? Mise degeda Boosaaso ma aha Soomaali, ma aha dowlad goboleed? Lagama hadlayo degeda Boosaaso, Berbera laga hadlahayaa. Habarta odaga la saar baa la yidhi, Berbera ayaa laga hadlayaa keliya, habarta odaga la saar. Okay, Kismaayo dekedeeda waxaan isla ognahay 45 inuu qaato Etoobiya dhaqaalaha ka soo baxda degedda, ee 5 iyo 29 ee qaata Kenya, inta kalena uu qaata maxay hayteen Cabdimadow Axmed Madoobe. Ma laga hadlay? Ma laga hadlay dekeda Jubbaland? Ma laga hadlay? Waa maya, lagama hadlin. Ma laga hadlay maxay hayteen Kenya xuduudka ee loo qeeyay ee la siiyey ee lasoo iibsaday Maxamed Farmaajo iyo naagtiisi iyo Khayre ay iibsadeen ay u gooyeen gobolka maxay hayteen Baar Dheere, xuduudka noo dhexeeya Kenya? Maxaa looga hadli waayey ee Kenyaatiga laga iibsaday ee silika ay ku suubsadeen shacabkay laynahayaan reer gadoodka? Maxaa looga hadli waayey?
Shacabka Kenya ay laynahayaan maxaa looga hadli waayey? Suuqa lagu hayo reer Gedo ay Kenyaatiga laynahayaan ee u soo kiraysanahayaan, maxay ahayeen diyaaradahan ee dadka ku xasuuqaya shacabka, maxaa looga hadli waayey? Ha, maxaa looga hadli waayey? Ilan gartu waxaa fiican, garta in la qaataa fiican. Baarlamaan oo xaqa fiiriya, baarlamaan oo xaqa fiiriya. Berbere keliya ha iska laalaadinina. Kulli waa la haystaa. Gobolladeena Etoobiya haysata, dekedaheeni dad baa laga iibsay, Boosaaso, Jubbaland, Kenya. Hadda waxaan idiin sheegayaa, ayaan dhoweyd waxaa yimid wasiirka arrimaha dibadda Kenya ee Maraykanka. Okay, wuxuu ka codsaday madaxweynaha Kenya in uu u ogolaado ciidan iyo hub iyo dhaqaale inuu siiyo, inuu Jubbaland iyo Kismaayo uu qaato, xoog soo galo. Wuu ka aqbalay. Taas waxaa ugu wacan Maxamed Farmaajo, barkee Maxamed Farmaajo waa jawaasi u shaqeeya Maraykanka, waa jawaasi u shaqeeya Maraykanka. Hadda markuu Kambaala tegayay ayuu usoo saxiixay Kenya inay qaadato Jubbaland, Kenya inay qaadato Jubbaland, ay gaaskana ka qodato. Waxaan idiin sheegayaa marka, baarlamaano, dalkii Soomaaliyeed seel buu taagan yahay. Dalkii Soomaaliyeed, ninkan Maxamed Farmaajoa muwaadin Soomaaliyeed maaha, Khayrna muwaadin Soomaaliyeed maaha. Waa niman baasaboor ajinabiya wata, waa niman dalal kaleto ajinabi u shaqeeya. Taasna waxaan ugala jeedaa, hadday maanta isku timaado ee iska hor yimaadaan danaha Soomaaliya iyo danaha Maraykanka, Maxamed wuxuu fulinayaa danaha Maraykanka. Marka waxaan idinka codsanayaa, baarlamaano, idinkoo saddexda dhinac fiirinahaya, dalalka la iibsanahaya uu ka aamusan yahay jawaasiga magacuyaalka ee Villa Soomaaliya ee hawshiisii ay ka yihiin madaxweyne iyo prime minister ay ka yihiin. Waxaan idinka codsanayaa, arrimaha dalkan la iibsaday waa inaad ka hadashaan, waa inaad dukumentidiisa Maxamed Farmaajo weydiisaan, waa inaad Kheyro kala xisaabtantaan. Wax allaale wixii dalka laga iibsaday ee ajnabi lagula heshiiyey ee loo saxiixay waa inaad kala xisaabtantaan. Taas baan idinka codsanayaa, because baarlamaankii waad furteen, si daacada u fur. Annaga uma baahni kelina Berbera inaa biisi nooga dhigtaan. Dalkeenni oo baaba'san, shacabkeenni oo baaba'san, dalkeenni oo for sale ah, ee jawaasi u timid jaajuusiin ee xidid ah inay iibsadaan. Waa inaad ka hadashaan dalka Soomaaliyeed, waa inaad ka hadashaan danaha shacbiga, waa inaad ka hadashaan iibinta dalalka iyo degadaha la iibinahaya, waa inaad ka hadashaan baarlamaan, waa inaad ka hadashaan arrintaasna, waa inaad kala xisaabtantaan labada seediyaasha isku ah dukumentiyadii ay danaha dadka dalaha kale ugu soo fulinahayeen ay u saxiixayeen. Waa inaad kala xisaabtantaan front of baarlamaanka inay hor keenaan jawaasiinta jaajuusiinta ee dalka u shaqeeya ee baasaboorka ajnabiga wata. Ahay markee muwaadin Soomaaliyeed ayaa madaxweyne ka noqon kara, kama noqon karo asagoo jaajuus kale ah ee jawaasi dalal kale u ah. Madaxweyne kama noqon karo oo baasaboor ajnabi wato. Dalka Soomaaliyeed madaxweyne kama noqon karo. Iska sii bax, adeer. Ag fadhiyaa tahay, iska sii bax. Kuwaan meelaan ka galnaan la'nahay, magaal maga rasuul ugu tahaa tahay. Iska sii bax. Naagta idiin khudbeynaysa waa ina Farmaajo, naagta beriiskiis magaca idiin samaysay. Fariista halkaa, fariista. Waa inaad khudbadayda maqashaan, waa inaad maqashaan waxyaalaha aan baarlamaanka kala ballamahayo, waa inaad dhagihiina ku dhacdaan. Tuuga haddaad tihin waa la iska keen qabtaa, khaain waddan haddaad tihin waa la iska keen qabtaa. Ahi, iska sii bax, soo iska bax. Ha, Maxamed rasuulullaahina waa wataa, waa wataa qowlkii Ilaahayna waa wataa, dadkana wuu caayahayaa. Dhaqanka noocaasa ku jirnaa. Marka Ilaahay wata waa inuu xushmeeya, waa inuu dadka ku aflagaadiin, waa inuusan dadka ku aflaga. Iska sii bax. Doqon waa midda ilmaheedi ka soo carartay, doqon waxaa midda ilmaheedi soo dayacday ee boobka dalka u timid. Iska sii soco. Waxaan kaloo idiin sheegahayaa, taasi waa mid. Tan labaad waxaan idiin sheegahayaa, Soomaaliya, arrin kalaan idiin qarxinhaya. Ninkaa wax ka sugaysaana idiin sheegahaya. Shalay Xasan Shiikh wuxuu kula miidiyaha u taagna Maxamed Farmaajo dhoofitaankiisa badan, bixitaankiisa badan, diyaaradaha uu kireysanahayo, qarashka uu ku bixinahayo, shacabka Soomaaliya inay u baahan yihiin, dalkii Soomaaliya inay u baahan yihiin, muwaadiniintii Soomaaliya inay baahan yihiin. Maanta asaga iyo naagtiisa iyo Khayre diyaaradda ay raacayaan kaash lacag waxay ku qaataan 300,000 oo US ah oo diyaaradiina free u tahay ay kiraysanahayeen, maxay ahayteen, cuntadoodii free u tahay, hoteelkoodiina free u tahay. 300,000 oo US ayay qaataan mar kasta ay baxayaan. Waa asaga iyo naagtiisa iyo Khayre iyo wasiirada baxahaya ee maxay ahayteen diyaaradaha kiraysanahaya. Waxa weeye lacagtii shacabkii Soomaaliyeed, waa dhaqaalihii shacabka Soomaaliyeed ka baahnaa, waa maxay ahayteen qaranka xoolihiisii wey waxaa lagu takrifalahaya hoteelada Facebooka lasoo dhigaya la kiraysanahaya. Shacabka Soomaaliyeed xoolahoodii weeye waxaa lagu takrifalaya. Xaq Ilaahayn maaha. Baarlamaanka inuu kula xisaabtamo wey. Baarlamaanka waa inuu kula xisaabtamaa dhaqaalaha dalka, shacabka Soomaaliyeed, askarta Soomaaliyeed mushaharkoodii loogu gooyey ee lagu takrifalahayo ee lacagaha adduunweynaha lasoo dhiganahaya ee mar kastaba Maxamed asiya naagtiisa ay baxaan ay qaadanahayaan 300,000 oo US cash ay lacagta dhiganahayaan, ee wiig kala baxayaan, ay wiiggii ama labada wiigba ay saddex jeer afar baxayaan. Xaq Ilaahay maaha in shacabkiina baahan yihiin, ay mushahar la'aan yihiin, dalkiina uu burbursan yahay, iskuul loo samaynin, loo samaynin, nabadgelyo loo samaynin, ay lacagtii boobayaan, lacagtii boobayaan. Xaq maaha. Waxaa kaloo idiin sheegayaa shacabkayga Soomaaliyeed oo hadda maanta arrimo oo waxaan idiin sheegayaa oo true ah oo runaan idiin sheegayaa. Maxamed Farmaajo, dhegayso, waxaan idinkaga warramayaa in yar baan idin sheegahayaa oon u sheegayaa dadka caqliga saliimka u ah. Maxamed Farmaajo, ha iska sii bax, iska sii bax, iska sii bax. Maxamed Farmaajo, waxaan idiin sheegahayaa aabbahay Cabdulaahi Farmaajo walaaladiis la dhashay, eedooyinkii ayaa Xamar ku baahan, adeeradiis ayaa Caabudwaaq ku baahan. Aabbahay Cabdulaahi Maxamed Diirshe walaaladii la dhashay, eedooyinkii la dhashay ayaa Xamar ku baahan, adeeradiis baa Caabudwaaq ku baahan. 12,000 US buu mishahar ku qaataa. Anigu shacabka xoolihiisii ma dhahayo, kun US bil kasta qaata ayay adeeradii iyo eedooyinkii ka baahan yihiin. Marka ma ninkaasaad ka sugaysaan shacabka masaakiimiinta, hooyada maskiinta, ilmaha masaakiinta inuu wax u qabto? Markii asaga habaaran, eedooyinkiisoo baahan adeeradiisoo habaaray, ma shacabka Soomaaliya u qabaya? Ma ninkaasaa u naxariisanaya hooyada maskiinta? Ma ninkaasaa u naxariisanahaya adeeradiis oo baahan oo Caabud Waaqa jooga waka gabar oo ilmihiisa yihiin oo caruurtiisa yihiin oo maanta meel ku ogeyn uu u soo dhar dhigtay inuu shacabka Soomaaliyeed boobo, hantina ka samaysto, uu maalin kastana diyaaradda ingeerna qaato, 300,000 oo US na asagii naagtiisa qaataan, 600 oo US dollar bay naagtiisa asagii ku baxaan. Xaq Ilaahay miya, Soomaaliya iyo arrintaas? Soo maahan lacagtii shacabka Soomaaliyeed, lacagtii hooyada Soomaaliyeed, lacagtii askartii Soomaaliyeed? Soo maaha wax la boobahayo? Soo ma aha waxa dibadda ay soo hayaan? Soo maaha waxyaalaha? Ma waad aragteen Maxamed Farmaajo oo soo baxa oo dalka wax u qabta? Ma waad aragteen Maxamed Farmaajo oo idiin soo baxo oo idinla hadla? Ma waad aragteen Maxamed Farmaajo oo Soomaalidii shacabkii shalay u ooyahaya qancinhaya? Ma waad aragteen? Waa maya. Waa yimaadaa, safarkuu ka yimaadaa, hotel baad moodaa Villa Soomaaliya dhub buu ku yidhaahdaa. Villa Soomaaliya umuusan imaan Maxamed Farmaajo in uu aroos ku noqdo, umuusan imaanin inuu ku raaxaysto. Wuxuu u yimid dalka Soomaaliya, wuxuu u yimid shacabka Soomaaliya, wuxuu u yimid dalka iyo qarannimada Soomaaliya inuu wax u qabto. Uma imaanin inuu ka lacagaysto asaga iyo reesiyadiyaashiisa. Uma imaanin inay shacabka xasuuqaan. Uma imaanin dalka inay Al-Shabaab soo geliyaan. Nabadgelyo maahan. Shalay waxaan dhegaysanahayay nin baarlamaanka ku jiro, xildhibaana, oo ka hadlahaya Jowhar nabadgelyo maaha. Xasan Sheekh markuu joogay baabuur baan ku tegi jirnay Jowhar, nabadgelyay ahayd. Maanta nabadgelyo maaha. Minis waxa weeye maxaa iga galay wey, maxaa iga galay wey, baahaya wixii is cunahayaan. Lacagna waa haystaa, lacagna waa haystaa, hantina waa ka samaystay. Who cares? Ahay, who cares? Marka anigu waxaan idiin sheegayaa, Maxamed Farmaajo waa nin habaaran. Maxamed Farmaajo waa nin habaaran. Ahay, hadduusan habaarnayn, eedooyinkii adeeradiisoo baahan maanta ma dharagsanaadeen. Maanta xoolo intuu boobo 12,000 US na mushahar mau qaateen. Hadduu sharaf leeyahay, hadduu caaqibo leeyahay, hadduu caqli leeyahay, hadduu in yaroo damiira ku jirto, haddaa idin sheegaya. Taasi waa mid. Ha iska sii baxayna. Waxaa ah mid ilmaheeda kasoo carartay.
Naag Ilaahay ka baqaysaa nahay. Runtaan u sheegaa shacabkayga Soomaaliyeed, waa inaan la qaataa waxyaabaha shacabkayga Soomaaliyeed mugdiga kaga jiro, waa inaan banaanka usoo saaraa, waa inaan u sheegaa, waa inaan banaanka usoo saaraa, waa inaan banaanka usoo saaraa. Ha kow talabaad, Imaaraadka waa lagala hadlay. Nimanka la jooga ee madaxtooyada la jooga ayaa u fariistay Imaaraadka safiirkooda inuu saaro. Ma rabaan labada seediyaasha, because Imaaraadka waxaa u yaalla hanti, waxaa u yaalla guryo ay ka iibsadeen, waxaa u yaalla lacag ay dhigteen. Taas aawadeed ayaysan uga hadli karin Imaaraadka inuu Maxamed Farmaajo uu safiirkiisana saaro, uuna la contact gareeyo, uuna la hadlo ee badaheena laga iibsaday inuu kala xiriiro. Khayrana waa sidaas oo kale, waa tuugo jawaasiina u soo bareertay dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inay marin habaabiyaan ay boobaan ahay. Sababta aawadeed ayaysan Imaaraadka uga hadli karin. Hantidoodii baa cirka galaysa, lacagihii ay ka xadeen shacabka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed ay ka dhaceen ayay dhigteen, hanti bayna ka samaysteen. Xaq Ilaahay, xaq Ilaahayna maaha. Soomaaliya yaani lima haraabin haraabin. Soomaaliya, Maxamed Farmaajo waa khaa'in. Soomaaliya, Maxamed been buu idinku soo galay. Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi tuug weeye. Maxamed Cabdullaahi jawaasi jaajuusa weeye, Maraykan soo dirsaday. Khayrna waa jawaasi xun, asagana Norway soo dirsaday, tuug kale weeye. Qofkaad inaad soo saartay saaxiibkiisaa la soo saaraa, saaxiibkiisa ayaa la fiiriyaa wuxuu yahay. Seetigii tuug hadduu yahay, asagana waa tuug. Seetigii iyo naagtiisa hadday nadiif yihiin, asaguna waa nadiif, asaguna waa nadiif. Waa tuugo doqon. Waxaa tan ilmiha soo tagtay ee shacabka Soomaaliyeed xasuuqaysa, ee baawarka ugu faanaysa, ee ilmaheeda maanta ku ogeen, ee u soo dhardhigatay shacabka lacagtooda iyo qaranka lacagtiisa inay boobtay ee dadka laynayso. Taasaa doqon ah oon Ilaahay ka baqayn oo tuuga. Haddaan idiin sheegaya, doqonta ilmaheeda ka soo carartay, doqonta ilmaheeda ka soo carartay oon xishoonayn oo dhar ka dhigatay ayadaa doqona. Taasaa doqona. In adeertaabaa doqona. Waa isgaranaynaa u malaynaya. Doqonta afka dheer leh ee madaxtooyada dhex fadhida, ee madaxda meesha iska dhigaysa, ayadii Khayre ee labada kursi ku fadhiya, ee dadka boobahaya, baawarka ugu faanaya, taasaa doqon oo ilmaheeda maanta meel ku ogey, ee xoolaha shacabka Soomaaliyeed ee tuugadaa boobaysa ayadii reerkooda. Taasaa doqona, taasaa doqon oo afka dheer leh. Ahi doqon in adeertaaba ahan. Xoolaha xaq darrada shacabka Soomaaliyeed ha soo celiso, ha iska soo celiso ay boobayso. Ahi taasi waa mid. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan kala hadlo Maxamed Farmaajo. Xoolahaa dhacday oo hantidaa ka samaysatay, labada guri ee Nairobi kugu yaalla, ee gurina laguu degan yahay, gurina laba baawur kugu dhex jiro, ee Westland kugu yaallo, iyo guryaha Dubay ka iibsatay, waa inaad shacabka ayaa iskale, qaranka ayaa iskale, waa inaad usoo celisaa. Xoolaha bangiga aad dhigatay Dubay waa inaad usoo celisaa qaranka Soomaaliyeed. Qaranka ayaa iskale, xoolihii qaranka weeye. Seediyaasha lacagtaad u boobtay iyo ninkay Cumar Faaruq Duufle, Cumar Faaruq aad u dhacday seediyaasha iyo baarlamaan mashiinkaas uu seediisa iskale waa inaad kala xisaabtantaan. Xasan Sheekh baana iibiyey Jawaari, waad imaqla. Alkulistu aad waxyaalaha qaranka waa inaad kala xisaabtantaan dowladdan candhawadaagka, dowladdan candhawadaagta ah waa kala xisaabtantaan. Taas ninkii la dhahayay Khayre Duufle oo la shirhayo, maxay ahayteen, wuxuu la shirhayay fiiriye, wuxuu la shiray international community iyo Qaramada Midoobay uu la shirhayay. Uu iska dhigahayay nin muwaadina Soomaaliyeed, uu iska dhigahayay nin raba inuu, maxay tahay, Soomaalida ku qanciyo, uu been u sheego laba khaa'in inay yihiin AMISOM. AMISOM waa la keenahaya, laakiin hayo means AMISOM baa mushaar loo raadinaya. AMISOM dalka in la keena la rabaa, AMISOM forever dalka inay haystaana la rabaa. Askartii Soomaaliyeedna baahi in lagu dilaa la rabaa, askartii Soomaaliyeedna mushaharka in laga jaraa la rabaa, askartii Soomaaliyeedna shaqada in laga ceeriyaa la rabaa, askartii Soomaaliyeed in la xasuuqaa la rabaa. Ma dowlad baa marka dadkan? Ma dowlad baa marka? Dowlad ma ahan, dowlad ma ahan. Shacabow, yaani.
madadaalin. Shacab Khayra Duufle, Khayra Duufle way ogyihiin. Qaramada Midoobay waa lays og yahay. Wuxuu ka saxiixayay, uu confirm u sameynayay inuu AMISOM dalka la keeno oo mushaharkoodii loogu soo celiyo oo lacagtii loo kordhiyo, shacabkii Soomaaliyeedna maxay ahayd gaajo lagu dilo, askartii Soomaaliyeedna mushahar la siinin. Askartii Soomaaliyeedna aana mushahar la siinin. Waa tuug khaa'ina. Riwaayadan idiin soo dhigahaya Facebooka waa tuug, waa tuugnimo ahi. Midda labaad, waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo baarlamaanka sharafta leh. Waan arkaynaa diyaarado uu kiraystay Khayre Duufle oo private ah, ee ku jireen xildhibaanada, ay wasiirada ku jireen, ee shacabkii Soomaaliyeedna maanta baahi u baktinhayaan, ay abaari hayso, askartii Soomaaliyeedna lacagtii laga jaray. Xaq Ilaahay miyaa in lacagtii qaranka lagu raaxaysto ee diyaarado lagu kiraysto oo Facebooka lasoo dhigo, ayaga iyo naago ay ku tumanahayaan? Xaq Ilaahay miya? Ma saas baad mas-uul nooga tihiin, baarlamaano? Ma saas baad mas-uul nooga tihiin? Ma saas baad ku marteen, aad gacanta ugu marteen? No, ay ka diidna annagu taas. Haddaan shacabka Soomaali nahay, waa idinkaga soo horjeednaa in maxay tahay xoolihii qaranka lagu takrifalo, xoolihii qaranka in la boobo, xoolihii qaranka in diyaarada geera lagu qaato, xoolihii qaranka naaga lala tumanahay in Facebooka la keeno, ee maxay hayteen show off dadka loogu dhigo. Ma ayagaa xoolaha shaqaystay? Aawa qarankii Soomaaliyeed? Aawa shacabka Soomaaliyeed? Aawa askartii Soomaaliyeed? Aawa dalkii wax loogu qaban lahaa? Waa su-aal. Aawa dalka wixii loogu qaban lahaa? Ma lahan ahay. Waxaan idin leeyahay, baarlamaanow, hawshii waad gasheen, baarlamaanka waa furteen. Anigu waxaan idin leeyahay, reerkan candhawadaagta ee tuugada na dhaafiya, na dhaafiya. Maxamed Farmaajo iyo seedigiisba waxay boobeen way boobeen, waxay dhaceen way dhaceen, waxay dili kareen way dileen, waxay afduuban kareen afduub ku haysan kareen way haysteen. Na dhaafiya, na dhaafiya. Dowladdan ma sii soconayso. Dowladdan dhibaatadan iyo maxnadan bay ku jiraysaa. Dalkana wuu iibsanayaa Maxamed Farmaajo. Ninkii dalka israacsiin lahaa way gacantiisana ay ku bixi lahayd, ninkii gacantiisa ay ku bixi lahayd weeye, because waa jawaasiin u soo shaqo tegay dalka Soomaaliya inay dalalka dariskeena Kenya iyo Etoobiya ay gacanta ka saaraan, ay ka iibsadaan dalka Soomaaliyeed, ay kala qaybiyaan, ay dalka Soomaaliyeed Etoobiya, Kenya gacanta ka saaraan. Ma aha marka annagu ma dooranin, annagu kuma raacsanin, annagu shalayto kuma ayidayn ninka jaakada loo soo geliyey ee magaca la wadaaga ee doqonka Ilaahay ka baqaynin ee duugaaya khayrka hadalkiisa isdhaafsan yahay. Annagu shalayto kuma dooranin, kumana extigaraynin inuu qaranka xoolahooda, inuu shacabka xasuuqo, in maxay ahayd gadihii la iibsado, in Kenya iyo Etoobiya loo kala qaybiyo, dalkeena in la iibsado oo Kenya gacanta laga saaro. Annagu kuma dooranin, kuma dooranay. Waxaan ku haysanay maxay ahayd qaraxa dhacaya, laakiin waxay ka codsay baarlamaanka waa mooshinka keentaan shacabka Soomaaliya, waa inaad na dhaafisaan, waa inaad na dhaafisaan jawaasiintan baasaboorka wata ajnabiga, jawaasiintan baasaboorka ajnabiga wata waa inaad na dhaafisaan. Waxaan maqlahayay, saaka dhegaysanahayay, nin xildhibaana oo dhahaya dowladda naloo daayo, dowladda hala daayo. Maxaa lagu daayaa dowladda? Maxaa lagu al-Shabaabkan ay lacagta siinayeen, dalka soo gelinahayaan, askartiina ay baabi'inahayaan, waa inaad hadashaan. Annagu askarteeni u baahannahay, anagu dalkeena magaalo madaxdeena in la dhiso u baahannahay, iskuulle in loo rabnaa shacabka, in siiyo, in loo sameeyo caafimaadkooda, in loo sameeyo, in nabadgelyo nooga dhigo. Markii magaalo madaxdii Muqdisho wey meesha holcaysa markastana, annaga nin tuugayaana loo soo dilindilayn. Annagu uma baahnin tuug.
Tuug habaaran ee adeeradiisa maanta baahiya eedadiis ku baktihaya, ee asaga labada lugood isa saartay, ee wiiggii laba jeer baxahaya, ee 300,000 oo US qaadanhaya markuu baxaya diyaaradda in geerka raacaya, ee sanad ee bishii sameeye la siiyo mushaharka 12,000 US ee habaaran ee adeeradii iyo eedooyinkii soo habaarahayaan, annagu nooma afduubi kartaan. Shacabka Soomaaliya haddaan nahay uma afduubnaanayno jawaasiintan tuugada ah, uma afduubnaanayno. Waa inaadna dhaafisaan, waa inaadna dhaafisaan. Maxamed Farmaajo, xoolaha aad boobtay u soo celi shacabka, u soo celi qarankaa iskale. Xoolaha seediyaashaa siisayna shacabkaa iskale, u soo celi, u soo celi baan ku leeyahay. Adi iskama lihid, maada shaqaysan, naagtaadana ma shaqaysan. Naagtaada ku ag fadhida ee boobka ku jirta, ee dadka xasuuqaysa, ee baawarka ugu fadhiyso, ee dadka xirxiraysa, ayaduna ma shaqaysan, adiguna ma shaqaysan. Soo celi xoolaha aad ka boobaysid, waraaqaha aad dhoofaysay, aad baxaysay, waraaqaha aad ajnabiga usoo saxiixaysayna baarlamaanka waa inaad hor keentaa, waa inaad kala xisaabtantaan bixitaanku baxaya Maxamed Farmaajo, waraaqaha uu dadka usoo saxiixaya ajnabida iyo dalalka shisheeye. Baarlamaano, waxaan idinkala codsanahayaa oon idinka codsanaynaa oo idinka codsanaynaa inaad kala xisaabtantaan, waa inaad kala xisaabtantaan. Nahay shacabka Soomaaliyeed. Dowladdan waxaan u aragnaa dowlad fadhiida, dowladdan waxaan u aragnaa dowlad seediya, dowladdan waxaan u aragnaa dowlad tuuga, dowladdan waxaan u aragnaa dowlad boob u timid, dowladdan waxaan u aragnaa dowlad dhac u timid, dowlad u timid inay shacab xasuuqdo, dowlad askarta inay baabi'iso ay layso, dowlad AMISOM inay noo keento, dowlad dalal kaleeto lagu ku haysto jaajuus, daha dalalka kaleeto u fulinaysa inay tahaan aragnaa. Waxaan leenahay baarlamaanka sharafta leh, baarlamaanka sharafta leh, dowladdan madaxweyneyaasha, ninkan madaxweynaha neefka doqonka magacay la wadaaga ee dhareerka weyne khayaamada la yimid ee beenta la wareegahaya, iyo seedigiina dhaafiya, iyo seedigiina dhaafiya, iyo seedigiina dhaafiya. Because waxaan idin sheegahayaa, mid baan idin sheegahaya, Soomaaliya inuusan meesha waxba ka hayn baan idin sheegaya, inuu maqaarseer yahay idin sheegahaya. Khayraad aragtaan oo dhoofahaya, khayraad aragtaan Switzer aadahaya, khayraad aragtaan Imaaraadka aadahaya, khayraad aragtaan Maraykanka laba jeer aada, khayraad aragtaan Kenya maxay tahay la shirahaya, khayroo ku hayaad aragtaan dowladeenna, dowladeenna, dowladeenna inuu xitaa u diidan yahay magaca madaxweyneheeni Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Taasaa idiin daliila inuusan meesha waxba ka ahayn, inuu neef yahay, waxba ka ahayn, magaciisana lagu shaqaysanahayo, shacabkana lagu laynahayo, magaciisana la isticmaalahayo, dad haya uu raalli uga yahay, uu raali uga yahay. Agama noqonay maxaa Farmaajo. Haddaa noqotay jaajuus, haddaa noqotay tuug, haddaa noqotay nin habaaran, haddaa noqotay shacabka Soomaaliyeed inaad khiyaantid, anigu waan kugu dheganahay, because aabbahay Cabdullaahi Farmaajo magaciisaad wadataa. Magaca tuur haddaa rabta inaan ku daayo, magaca Cabdullaahi Farmaajo tuur, because aabbahay tuugna ma ahayn, inan la yaalna ma ahayn, oo reer xidid ma hoos fadhinin. Aabbahay shacab Soomaalina ma xasuuqaynin, aabbahay gumaysina ma hoos fadhinin, jaajuusna ma ahayn aabbahay Farmaajo. Laakiin adigu jaajuus baa tahay, jaajuus inala yaal baa tahay, waxba ahayn baan ahayn. Marka anigu waxaan leeyahay intaas baan idinkaga sii tegahayaa. Shacabow, hurdada ka kaca, waa jiifta, hurdada ka kaca, waqtiyaana liiga dhuminin. Berbera, Berbera, Somaliland, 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 Somaliland. War idinka tiina samaysta, war idinka wasakda ku jirtaan ka kaca, war idinka qaraxa ku jirtaan ka kaca, war idinka ninka dalkiisanaya iska qabta, war idinka shacabkiina baahan Xamar jooga ee beenta loo sheegaya, askartiina baahan wax u qabsada, wax u qabsada. Maxaad Somaliland iyo maxay hayteen Berbera ugu dhegantihin? Somaliland waa dad nolol samaysanahaya, waa dad nabad ku jooga, waa dad madaxweyne samaystay, waa dad nolol raba, waa dad nabadgelyo ka jirta dalkooda. Somaliland magaalo madaxda Muqdisho nabad ma ka jirta? Magaalo madaxda Muqdisho nabad ma ka jirta? Kama jirto. Ahay, gurigiina nadiifsada, gurigiina nadiifsada. Markaad nadiifsataan dad kala qabsada. Gurigiina wasakhaysan dadka ha qabsanin, gurigiina urahaya dadka ha wasaqaysan, gurigiina Al-Shabaab ka qarxinay dadka ha waraysan, gurigiina ninkaad shalay soo doorateen tuugga ahaa ee magacay la wadaaga idin boobahaya dad kale ha ku dhegina. Iska qabta asaga, asaga iyo Khayre iska qabta, iyo naagta lugaha xunxun ee siyaasadda soo gashay, ee ilmaheedii soo dayacday, ee ilmaheedii maanta meel ku ogeyn, ee boob iyo dhacayadii reerkeeda u timi, ee shacabkii Soomaaliyeed xasuuqaysa, ee baawrka ugu faanaysa, ee xabsiyada dhigaysa, waa in la iska qabtaa. Annagu waxaan leenahay baarlamaanka sharafta leh, annagu naagtaan ma dooran, annagu Khayre ma dooran, annagu nin baan dooranay. Ninkaan dooranay banaanka soo saara, ninkaan dooranay miiskaa soo saaro. Shacab Soomaaliyeed laguma takrifali karo in la xiro, in la abuse gareeyo, in power nis loogu diro, power loogu faano. No, annagu nin baan dooranay, naag ma dooran, nina ma dooran. Anagu Khayra duuflana ma dooran, naagta lugaha xunxuno seena bilqanna ma dooran. Annagu waxaan dooranay ninka annagana loo soo dilindileeyay, Soomaali been u sheegeen, kaasaan dooranay annaga, kaasaan annaga Soomaali haddaan nahay loogu barooranahayay. Marka xaqa fiiriya, baarlamaanow, xaqa fiiriya. Waad u dhuuntaleyshaan, waadna ogtihiin waxa ka socda madaxtooyada, waadna ogtihiin Villa Soomaaliya waxaad ka socdaan, waadna iiga xoogogaalsan tihiin. Raggaana dhaafiya, raggaana dhaafiya, xaqa fiiriya, xaqa fiiriya. Raggan jawaasiinta ee tuugada ee wasakhda ee dalka u timid inay boobaan na dhaafiya. Aniga waad igaga xoog warantihiin, aniga waa igaga xoogaalsan tihiin, aniga waad igaga dhowdihiin. Waddankiibaad joogtaan, baarlamaankiibaad ku jirtaan, Villa Soomaaliyeed ogtihiin waxay ku nool yihiin, ogtihiin. Waan leeyahay baarlamaanow, waxaan la sii hadlahayaa Professor Jawaari iyo Axmed Xaashi. Maasha Allah, Axmed Xaashiyow, magacaaga Allaha jiro, maadaama magaca aabbahay aad ugu yeertay tuugan, madaxayga dushiisa ay saaran tahay, jisakallaahi baan ku leeyahay. Aabbahay adduunkan Cabdullaahi, marka Cabdullaahi Farmaajo markaad ugu yeertay, waan kugu farxay, waana kuu duceeyey. Axmed Xaashiyow, aabbahay adduunkaan ugu jeclaa Cabdullaahi Farmaajo, may garatay? Aad ku mahadsantay, laakiin ma istaahil inaad ugu yeertid, ma istaahila tuugan jawaasiga inaad ugu yeertid. Marka waa idinka tegay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofkii maxay ahayteen raa inuu maxay ahayteen ka hadlo siyaasaddan ka hadlahayo, waa idin soo qabanhayaa, waad ka hadli kartaan. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo qabsada walaalo, waa idin dhiibayaa, soo qabsada, gacanta soo taagta. Okay, wiil baa soo taagtay, soo qabso. Haddaad caytamayso waan kaa dejinayaa anigu, haddaad caytamayso waan kaa dejinayaa. Adaa waalan, iska sii soco. Walaashaa waalan ka soo cartaa waalan ahay, ayadaa waalan oo ku khafiifay boorka inay sii cararto, soo cararto, oo 300 oo US-ka dollar qaadanaysa ee shacabka Soomaaliyeedna hostageka ku haysata. U sheeg carruurtaada u tag dheh ahay.
Horta Idil abaayo, waa mahadsan tahay.
Familkii asaga, adeeradii iyo eedooyinkii ka dhashay iyo familkiisi aan maxay ahayteen wax u qaban, Soomaalina wax u qaban maayo. Soo dhawo walaalo, soo dhawo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Idil Cabdullaahi abaayo, waa mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa wax yar inaad dadkaan la hadlaan rabaa. Qofka wuxuu leeyahay xuquuq tacabir uu leeyahay, caqligiisuu cabirayaa, qadiyadiisuu ka hadlayaa, mabaadiyada uu aaminsan yahay ka hadlayaa. Horta yaan gabadha la aflagaadaynin, hana lagu xusmeeyey inay gabar tahay.
Inaadeer iska sii marka. Inaadeer, anigu ma baahni, anigu muran uma baahni. Anigu siyaasad baan ka hadlaya, wax cad baan ka hadlaya, arrimahan ka hadlaya ka jawaab. Anigu ma baahni dad aad difooso u noqotay ama qof aad u hadasho, uma baahni. Aniga waxaan ka hadlayaa sanadka dalka uu madaxweynaha ka ahaa ninkan maqaarsaarka ah ee magacay la wadaaga, wuxuu dalka u qabtay baan rabaa inaa ii sheegtid. Ahay, uma baahni. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Uma baahni difaacid iyo naag ilmaheeda ka soo carto siyaasadda soo gashay. Soo dhowo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo walaalo, hadal walaalo, hadal, hadal walaalo. Asalaamu calaykum. Naader, laguma maqlayo, iska sii bax, laguma maqlayo. Deeqa Maxamed, okay, Deeqa waa kusoo qabtay, gabar Soomaaliyeed baa tahay, waa kusoo qabtay. Ka hadal walaalo, dowladdan waxay u qabatay aan boob iyo dhac iyo dil ahayn iyo siyaasiyiin inay maxay ahayd guryaha ugu gasho, ay abuse garayso, ee afka qabato. Hahi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abaay, soo dhaweyna.
Idile, waxay qolka geenaya abayo. Horta qof walba wuxuu leeyahay fikirkiisa, ma fahamti? Hadday suurtagal tahay, su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Laakiin qolkaa geeya soo telefoon ku hadlayaa. Abaaye, ma noo sheegi kartaa sirta ka dambeysa Inaad dowladda inaa mucaarad ku tahay, sirta ka dambeysa ma kula ogaan karnaa?
Abaaye, hadal macaan. Hadal macaan. Iska sii baxay adeer, mucaarad waan ahay markii anigu waxba sheegi maysid. Mucaarad waan ahay markee dowladdu inay khaldan tahaan arkay. Uma baahni aniga, maxay ahayd, personal attack uma baahni ahay. Anigu waxaan rabaa dowladdan maxay u qabatay dalka Soomaaliyeed, maxay u qabatay sanadkii ay dowladda ka ahayd ahay. Ilmaha u jooga ka jiqjiqlahayo, ilmaheedi ma aragto, dad bay difaacaysaa lacag soo siiye ahay, dad bay rabtaa inay u hadasho lacag soo siiye. Soo qabsayna adeer. Anigu naag lacag la soo siiyey oo ilmaheeda aan ogeyno ee lacagta ka daweyn tahay, anigu ma wada hadli karno. Sorry in adeer, maca raalli iga noqo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, maxaad ka oran leeyahay dowladda sanadka fadhiidka ah ee dalkii iyo dadkiiba waxba u qabanin, ee dalkiina rabtay inay dowlado kaleeto ku wareejiso, ajnabi, Etoobiya, Kenya, dalkiina ay rabto inay boobto?
Haye.
Maxaad ka oran lahayd baarlamaankana, maxaad fari lahayd ee hadda furmay?
Anigu waxaan ku oran lahaa dowladdu waa dowlad jidha kuna socota hanaankii dowlad. Ma garatay dilay?
Hadal in adeer, la hadlaya hadal.
Marka waxaan oran lahaa inaad maaragtay hadalka dejiso, aad mucaaradnimadana joojisaan jeclaan lahaa, waayo dowladdu waa cusub tahay, weli lama arag waxqabadkeedii, waana dhiman yahay. Waayo maadaama dowladdan cusub ay taagnay muddo adigu hal sano ah, dee ma fiirin karno mana sheegi karno waxyaabaha u qabsoomay iyo wax u qabsoomi doona, ma garat?
Aniga su-aalahan ku weydiinayo ha ag dhaafina. Su-aalaha idin weydiinayo say tahay uga jawaaba. Soomaali Maxamedey ahe, waxaan ka hadlayaa arrimo factiyan ka hadlaya. Su-aalahan ku weydiinayo ka jawaab. Baarlamaanka waxaad faraysidna ka jawaab ahe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa Idil, may maqasha walaalo?
Soo qabso. Soo qabso. Ha. Ilaahayaana dhaafiyo. Heeskaana dhegaysta. Ku kala mooye kanu kalbe waa kulane. Khayre waa galbaday, dowladdan waa galbadeen ahi. Hani. Ha ku soo qabanayaa boowo, ma soo waa ku soo qabtay, ma qabsanaysid walaalo, waa ku soo qabtay. Sug, waa ku soo qabanayaa inaadeer, haddaa ku soo qabanayso. Waa ku soo qabtay aboow. Lagu xun baa waalan ahay. Nabar iyo naxdin. Walaashaa baa waalan, soo ma ogid? Naagta doqonto ilmaheeda ka soo carartay, ku waalatay ee madaxtooyada ku waalatay ayaa waalan, soo ma ogid? Ilmaheedii soo bayrisay, soo dayacday ahay. Ku kala mooye kanu kalmay waa kulane.
Waa ku soo qabanaya in adeer ma qabsanayso, maxaa kuu sameeyaa adii? Okay, wiilkaan baa soo qabanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Halo.
Soo dhawow walaal, soo dhawow. Dowladdan familka ah ee candhawadaagta ah ee tuugada ee boobka u yimid nin iyo naagtiisa iyo seedigii, walaalo ka waran dowladdan, maxaad ka oran lahayd? Ileen waa nin iyo naagtiisa oo boob u yimid iyo seedigiisi ahe. Ha, waa famil boob u yimid oo ilmahoodii ka soo cararay, ilmahoodii ka soo cararay, maanta meel ku ogeyni. Hadal.
Anigu horta midkoodna lama ahi ehel, laakiin waxaan u aaminsanahay madaxweyne qaran oo qaaliya.
Iska sii baxin adeer, faan uma baahnin. Waa gruubkii hooyo igu shubo, hooyo igu shubo, uma baahni ani hooyo igu shubo. Gruubkii hunguriga kacay wey, gaajada aheed, qurbaha lacagta lagu siinahayay. Haahey, ha weeye, ma garat? Marka noocaas oo kale ma waraysta anigu. Iska sii baxayn adeer, gacanta ha ii soo taagan anigu. Ahey, because anigu u waraysanaayo no shacabka Soomaali intuu been ku soo galay uu yiri maxay diyaarad caadi baan raacaa anigu, hoteelada shacabkaan seexda. Waagan prime ministerka ahaa ee Xasan Sheekh diyaarada private uu raacaa, ee markuu raacayo intaasuu lacaguu qaataa, ee maanta asaga yiri fariiso Xasan Sheekh, Xasan Sheekh fariiso yiri, fariiso, waxba ma ogide ilaa Xasan Sheekhow waxaad boobaysaan boobahayaaye, sug fariisuu yiri, fariiso, aniga naagteeda waa wada boobaynaaye, caruurteennina waa soo baylihinaynaaye. Ahey, tuug ah, tuug ah, tuug ah ee soo dhar dhigtay. Waxaa kaloo halkaan rabaa inaan kala hadlo Xasan Sheikh oo 40,000 US ah every month isugu qoray. Xasan Sheikh, lacagta soo celi. Xasan Sheikh, lacagta shacabka Soomaaliyeed baa iskale iyo askarka Soomaaliyeed iyo dalkaa iskale, u soo celi. Dalkaa iskale, askarta Soomaaliyeed baa iskale, hooyada maskiintaa iskale. 40,000-ka mushaharka lagugu qoray retirementiga soo celi, soo celi. Xaq kuma lihid, xaq kuma lihid inaad laba mushahar qaadatid. Baarlamaanow, waa inaad arrintaas baarlamaanka keentaan. 40,000-ka la siiyey Xasan Sheikh waa inuu soo celiyaa, waa inuu soo celiyaa Xasan Sheikh ahi, waa inuu soo celiyaa. Markaas waxa weeye waa lacagtii qaranka, waa lacagtii shacabka, waa xoolihii qaranka, waa xoolihii dalka ahi ee lagu takrifalhayo, la boobhayo ahi. Hooyadaabaa sharmuuta ah. Intaan Villa Soomaaliya idin soo fariisiiyey oo hunguri idin siiyey oo aad ka timaadeen ilaa iyo Oromo, ka timaadeen ilaa Etoobiya, oo halkii maxay timiiska la fadhiisto shan murursada ah ay bakeeryada kala dafahayaan ee maga Allah maga rasuul ay la taagan tihiin oo aadin xishoonaynin oo habarni laga qaba aad ka xishoonayn ninka seedigiisa seedigiina oo maga Allah maga rasuul idhahaysaan, aad caayaysaan miya? Maga Allah maga rasuul idhahaysaan, sharaf ayna lahayn aan ku gaarsiiyaani. Sharaftaad Hawiye ka lahayd iyo sharaftaa Soomaali ka lahayd waa lagaa yaqaanaa. Reer Kuwait, reer Kuwait waxaa tahay waa lagaa yaqaanaa. Waxaa tahay ahey candhada sixirka aad ku keensatay, ilan candho gabar yar kumaada imaanin, gabar yar oo kale xiranoo bureeqa ahoo qalanjo ahoo noo dhaldhalaysa kumaada imaanin. Candho sixir aad ku timide ahey, candho sixir iyo sun baad ku timide ahey. Ariya adab yeesha warya, ani ima caayi kartaane, akhlaaq ma lihidin. Waa idiin qudbaynahaya, madaxweynihiinii baan ahay, anaa kursiga idin fariisiyey. Tuugnimada dalkaa ku haysaana waa idinka qabtaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxa lagu samaynaya waanaan ka dhidhiyaa, dalkayga Soomaaliyeedna waanaan ka hadlaa dhibaatada loo geysanaya. Fariista waryaaye, fariista halkaas, afar qoob le fariista, edab yeesha, hambadiina cuna, halkaa fariista. Ila nasab ma tihiin, nasab haddaad tihiin kursigaa idin saaray ima caydin, halkaa ima soo istaagtiin. Maxamed Farmaajona ma ammaanteen, xoolo iyo xooluhu dhalay. Markee doqonta idinla dhalatay ayaa caqligeeda leedihiin iyo doqonka dalka baabi'inaya, dadka baabi'inaya ahay, dadkii sharaf loo xishoonaya. Maxamed Farmaajo noolo, Maxamed Farmaajo noolo, Maxamed Farmaajo noolo, nayaa sharmuunta yahay walaashiis ma tiraahdeen. Sharaf haddaa leedihin waa is ururin lahayn, waa dhuuman lahaydeen. Fariista waryaa, tuugay oo tuugadu ku dhasho mooryaanta ah, fariista. Nasi ma tihiin midgayo, ilan waxaad tihiin dhurwaay marabima gale. Fariista, eyla yahow eyladu kala jiray wasakda ah. Fariista waryaaya, fariista, dhidhiibsada.
Waa inaan shacabka Soomaaliya hurdada ka toosiyaa. Tuugnimada iyo dalkaa ku haysaana waa inaan idinka qabtaa. Wuxuu walaalkee yahayna waa inaan banaanka soo dhigaa. Warya, ninka noocaasa oo maxay tilmihiisii dayacay oo eedooyinkii iyo adeeradiis Caabud Waaqay Xamar ku baahan yihiin oon anigaa masruufo, ma shacab iyo hooyo maskiinu u naxaya? Ma dal buu u naxaya? Tuugga khaa'inka habaaran, tuugga khaa'inka habaaran, nin gurigiisi iyo reerkiisiiba ka habaaran, ma wejibaad Soomaali ka sugaysaan? Ka sugi maysaan asxaani inuu sameeyo. Ninka gurigiisa reerkiisa markuu soo hagaajiyo ayuu nin yahay. Ninka reerkiisa gurigiisa markuu ka ducaysto nin yahay. Ninka ilmihiisii markuu ka warhayo meesha ku dambeeyo nin yahay. Ninka xaqa Soomaaliyeed iyo xaqdarrada inuu kala soocayuu nin yahay, inuusan xoolo xaqdarra cunin. Sharmuto, sharmuto waxaa haatan doqonta cagaha xunxun ahi, cagaha xunxun ee madaxtooyada kuu fadhiday ee boobaysa dadka, tuugada waalatay, tuugada waalatay, habeenkiina dadka waalan ah, habeenkiina madaxa laga galo dadka waalana ayadaa tuuga ah ahi ee dowladda iskaga dhigaysa amar ku taaglayn ee madaxa laga gala habeenkii ee waalanaysa, qaylinaysa, naag habeenkii qaylinaysa ee waalanaysa la dhex marahayo. Ma naag fiyooba waalatay oo ilmaheedi dayacday ee usoo jeesatay dadka shacabka inay baabi'iso, ay burburiso, ee sixir iyo qurun la wareegaysa iyo sun ahi, sun iyo sixir bay la wareegaysaa. Marka dadka caayaysaa akhlaaq ma liidine. Fariista waryaay, waryaa, dhidhiibsada waryaa. Anoo ina Farmaajo ima caayi kartaan. Shacabkaygii iyo waxaan la hadlahayaa dalkaygii iyo dadkaygii baan la hadlahayaa iyo baarlamaankaygii baan la hadlahayaa anugu. Intaa halkaa iisoo gasheen madaxtooyada kasoo dhila sharweta dhila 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 ku haysaan. Waryahay, fariista waryahay, bilaa edab yo wasaqda badan oo eylada ah, ilan eylaa tihiin dhurwaay barami bakalaa la yooyi. Waxaa kaloo rabaa halkaan inaan idiin sheego xishood. Runta waa xishood miya? Wallahi Soomaalida horey u sheegtaa la yidhi, Soomaalidu horaa loo yiri, ninkii run sheegaa waa ceeb sheeg. Markay Soomaalida runta ma jecla, beentay jecel yihiin, khayaalaha khayaaligay jecel yihiin iyo beenta iyo istabamarka iyo tuugnimaday jecel yihiin. No, khayaali iyo tuugnimo ku raacayo, khayra mas-uulnimo kuma raacayo, doqonnimo kuma raacayo, meesha maqaarsaar ku raaci mahayo. Midka magacay la wadaagay magaca aabahay wata ee nilayaalkaa, wiilka murursade, wiilka murursade ee meesha fadhiya labadii kursi 4.5-ka naagtiisii Khayro ku wada fadhiyaan. No, no, dastuurkii baa meel looga ciyaaray. Waxaa looga ciyaaray, maxay hayteen, rulkii maabkii aan samaysanaa meel looga ciyaaray. Maxay hayteen, maxay hayteen, sharci bay ku ciyaareen. Markee dowladda Soomaaliyeed dib heshiin waxaa loogu sameeyey Carta. Dowladda Jabuuti ayaa Carta Soomaali dib heshiin isugu keentay 4.5. Labada kursi hadduu caqli leeyahay, seedigiyo naagtiisa ma fariisiyeen. Kursigu ku fadhiyo kursi Daarood weeye, kursigu ku fadhiyo kursi Daarood weeye. Waa 4.5, 4.5. Taasna waxaan ka rabaa baarlamaanka arrintaa inay kala saaraan. Kursigu Maxamed Cabdullaahi ku fadhiyo waa kursi Daarood, kursi Murursada maaha. Labadii kursiba Khayraa ku wada fadhiyay naagtiisa. Xaq Ilaahay maaha, annaguna naagtiisa ma dooran, Khayrana ma dooranin. Waa inay arrintaa kala saaraan, waa inay arrintaa kala saaraan. Annaga shaatigiyaana loogu soo gelin markay baarlamaanka shirahayaan, warka beenta iyo fashilkiisana yaana loogu soo qorin annaga. Hahe, saa ku hadaaq ee baarlamaanka tag horta inta shaati loo soo geliyo. No, doqon waxaa tan ilmaheeda ka soo tagto, nacas iyo xunko dhareerka weyn leh ee maqaarka ah. Fariiso sinjiyadaadii aabahaaba maxaan dhahaa? Waryaa, fariista waryaa, afar qooble urahaya, fariista ee la yahay, fariista waryaa, fariista, sinjiyad malihdiin ayo aan dhaqanka lahayn. Annagaa nacaayaysaan intaan sharaf kuu yeelno, magac kuu yeelnay, magac kuu samaynayo oo aad dadka aad ku xasuuqaysid magacaan kuu samayna annaga aad Hawiyaha tolkaaga ku xasuuqaysid. Waryaa, fariiso waryaa, dhidhibso, nacalad yahay, nacaladu dhasho eylada ah. Annaga waxaan ka codsanaynaa haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, Mooge iyo Magafe inayna dhaafiyaan, Mooge iyo Magafe inayna dhaafiyaan, Mooge iyo Magafe inayna dhaafiyaan. Hahi, shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaan rabnaa baarlamaanka sharafta leh, waxaan rabaa inayna dhaafiyaan ilaa bisha 30-keeda Maarjo. Waa inay arrinta dhan u dhacdaa, waa inay buriya biyo u kala dhacdaa. Dembiyada khaladaadka laga soo galay waa inaad soo hordhigtaan. Aad 3da bilood aad u qabatay Jawaariyow ee 10-ka bilood maraysa ay ilaa haddana lagaaga soo jawaabin, waa inaad miiska soo saartaa, waa inaad ku qaadaa sharcigeeda, waa inaad ku qaadaa sharcigeeda. Xoolahay boobeenna waa in shacabka loo soo celiyaa, waa inaad kula xisaabtantaa. Ha, iska sii bax nayaa, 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 iska sii bax. Xoolo iyo xooluhu dhalay duufka ah. Ha, iska sii bax. Tan waalane madaxa laga galay habeen kasta qaylinaysaa waalan. Ilmaheeda ka soo carartay waalan Ee isla hadlaysay, maryaha tuuratay, ee boobka iyo dhaca ku jirta, ee cuqubada shacabka Soomaaliyeed ka gelaysa, ee dadka masaakimiinta xasuuqaysa, ee dadka masaakimiinta baawarka ugu faanaysa, xirxiraysa. Cuquba kugu dhacday dheh, cuquba idinku dhacday dheh, cuquba idinku dhacdaysa, cuquba idinku dhacayse, cuquba idinku dhacayse. Midda labaad, waxaan rabaa baarlamaanka sharafta leh, naagtan madaxweynaha baawarkiisa dadka ku xirxiraysa waa inaad banaanka soo dhigtaan, waa inaad banaanka soo dhigtaan. Markii annagu shacabka Soomaaliyeed, naagtan annagu naag la qaba weeye, lama dooranin. Siyaasadda ayadaa soo gashay, dowladdana ayadaa gacanta ku haysa, madaxnimadiina, madaxweynaha kursigiisina ayadaa ku fadhida. Waa inaad arrintaa ka hadashaan, arrintaa waa inaad banaanka dhigtaan, arrintaas waa inaad ka hadashaan. Annaga arrintaasaan u baahana. Annagu naagta xuna lugaha cunto ilmaheeda kasoo carartay annagu ma dooran, Khayra Duuflana ma dooran. Annagu nin baa shaati beena naloogu soo geliyey, ahey, nin baa shaati beena naloogu soo geliyey, ahey, ahey. Marka anigu waa idinka sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali khayr baa idiin dhaafahaya, khayr iyo wanaag iyo sharaf baa idiin dhaafahaya, ma garad? Khayr baa idiin dhaafahaya. Marka waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynahayaa qolooyinkii jawaasiintaa weeye waxaa gacanta soo taaganahayo. Jaajuus jawaasiin uma baahnaani, dad lacag lasoo siistayna uma baahni. Ani Soomaali pure baan u baahanahay, Soomaali xaqa iyo xaqdarrada kala qaybinhayaa u baahanahay, Soomaali xaqa fiirinhayaa u baahanahay, Soomaali ka dhiidhihayaa u baahanahay. Dhibaatada dalka haysata iyo shacabka Soomaaliya, askarta Soomaaliyeed lagu samaynahayo waa inaad ka hadashaan. Maalinbana jihayaan ilii jeedin, maalinba jihayaan ilii jeedin Soomaaliyey. Marka waa idinka sii tegaya. Dee waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Heeskaana waa idin sii dhegaysiinahayaa, sii dhegaysta. Khayra Duufle. Waxaa kaloo ilaaway, war balsug bal. Waxaa kaloo ilaaway, waxaan baarlamaanka sharafta leh, aqalka sare iyo aqalka hoose iyo aqalka sare iyo guddoomiye baarlamaanka ka codsanayaan Khayra Duufle dukumiintigii Soma Oil, Khayra Duufle dukumiintigii Soma Oil iyo dukumiintigii degadii Boosaaso iyo dukumiintiyadii lagu saxiixay Jubbaland Kenya loo saxiixay, waa inaad dowladda kala xisaabtantaan, waa in dukumiintiyadii aad celisaan. Khayra Duufle, adiya seediga, dukumiintiyadii Soma Oil 2014kiisii Xasan Sheekh kuu saxiixay, adigana aad dilaalka ka ahayd, waa inaad baarlamaanka horkaysaa, iyo degadaha iyo dalka iibkooda waa inaad baarlamaanka ku wareejisaan. Dukumiintiyadaas waa inaad kala xisaabtantaan. Kuma ilaawin Khayra Duufle, tuug baa tahay, waxbaha isku qarin busta. Annaga mar kasta waa ku haysanaa tuug qaa inaad tahay, mana sii soconaysid. Dowladdan waa kaa fashilantay, waana fashilan tahay. Annaga waxaan leenahay hana dhaafaan jawaasiintan, hana dhaafaan. Ahey, Khayra Duufle, dukumentiga diyaari. Dhagaysta heeskaan, waaba ilaawa taas. Dhagaysta. Waa galbata Khayra Duufle. Dowladda candha wadaagga way galban, insha Allah bidmillahi kariim, way galban. Bishaan Maarji aan sugaynaa, hana dhaafto. Dowladdan jawaasiista ee tuugada ee ajnabi u shaqayska hana dhaafaan annaga, ee baasaboorada ajnabiga wata ahi. Ku kala mooye kanu galbay waa kulame kanu galbay.
Kale mooye kanu galbe. Asalaamu calaykum. Walaalo, waxaad ii soo qortay Ilaahay ka baq. Anuu Ilaahay waa ka baqaa. Dhegayso si fiican, ii dhegayso si fiican, ii dhuux. Anu qof Ilaahay ka baqaydu waa ahay, qof Ilaahay ku xirna waa ahay, qof xaqa ka hadashana waa ahay, qof runtana ka hadasha waanahay. Anigu qof walaalkaya hadduu qaldan yahay waa qaldan yahay, kuma raacayo. Hadduu fiican yahay waa ku raacayaa, because anigu qabriga la igeynahayo la iima geynahayo walaalkay. Haddaa kuu sheegahaya, qabiil la iima geynahayo, ehele la iima geynahayo, aniga iyo camalkayga qabriga la ii geynahaya, aniga iyo camalkayga ayaa qabriga la ii geynahaya. Marka idinka haddaad taqaanaan dhaqan inaad nin ku support garaysaan, isku qabiil baanu nahay, kaaga alkulistaha ee qashinka ee tuugga ah aad qabiil ku support garaynaysid, no, no, aniga ma yeelayo, anigu taa ma yeelayo. Soomaalidu waxay ku maamaadaa ya runsheeg waa ceeb sheeg, runsheeg waa ceeb sheeg. Ha fulay fulay waxaa ahaa doqonta dadka baawarka ugu faanaysa ee ku xasuuqaysa askarta NISA ayadaa fulay ah, ee futada xaaska kula jirta ee North America ka qaxday, taasaa fulay ah. Ahi ahi, taas ayaa fulay ah ee ilmaheeda ka carartay ayadaa fulay ah, ee awood ay ilmaheeda ugu timaada la, awood ay ilmaheeda ugu timaada la, ayadaa fulay ah ee ilmaheeda maanta meel ku ogeyn. Ahi, anuu fulay miihi. Waddan nabadahaan jooga, waddan wanaagsan baan jooga, waddan sharci iyo kala dambeyn ka jiraan jooga, waddan nadiifaha baan jooga, waddanaan Ilaahay ku aqaanaan jooga. May garatay? Marka haddaad dadka ku aflagaadaynaysaan, walaalkaa tuug ha noqdo, dadka ha boobo, dadka ha dhaco, magaciisa dadka ha lagu baabi'iyo, maqaarsaar ha noqdo, ee Villa Soomaaliya aroos ha ku ahaado, sidii in loogu soo diro inuu ku raaxaysto, ee loogu soo geliyo Xamar inuu ku raaxaysto, ee Khayra Duufle iyo naagtiisa lugaha xunxun iyo afarta xun oo wasiirada uu ka dhigay oo hiis qabada ah oo Master Yes Man ah oo yiri shaqada ii qabta, ninba ninkuu ka liito, ninba ninkuu ka liituu keensaday. Ha, nin ka sharaf fiican ee muwaadin Soomaaliyeed ee siyaasi ah meel uma dhiibanin. Ninba ninkuu ka dhintay oo ka liituu keensaday. Ninka Mustafa Dhuxulow oo ilmihiisi jaal ay haystaan ee meesha keensaday ee siyaasadiisa oo dhan gacanta ku haya, Ya Mustafa Dhuxulow waa isla naqaano, wuxuu ahaan jiray inuu gaariyada dhaqi jiray Ingiriiska, inuu cayr ka qaatay Ingiriiska, guri dowlad inuu ku jiro oo tuug yahay, waxba ahayn ee sanka qolofsanahaya. Ninka siyaasadiisa u dhiibay Soomaali muxuu qaban karaa? Siyaasaddu ku haya maxay tahay? Siyaasadda ku haya maxay tahay? Ninka Mustafa Dhuxulow uu siyaasi u yahay, ninka Mustafa Dhuxulow urahaya, sankiisa qolofsanahaya, iyo naagta lugaa xun oo doqontahay ninkeeda fashilinaysa ee sixirka ku harqinaysa, iyo Khayre Duufle oo tuuga oo moodo inuu waalan yahay ee xerada dadka waalan laga soo daayay, ninka siyaasadiisa ag dhigay ma Soomaali baa wax tarhaya? Siyaasaddu ku haya maxay tahay? Ninka madaxweynaha Soomaali soo maray kii ugu doqonsanaa weeye, kii ugu liitay weeye. Runtaa ka hadlaya anigu, waa kii ugu liitay. Ha kuna raaci mahayo, kuna aqbali mahayo, khaladaa dalka u geystay iyo shacabka Soomaaliyeedna ku support garayn mahayo. Anigu muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, waa inaan xuquuqda dalkayga iyo dadkaygaba ka hadlaa. Xaq baan ugu lahay inaan ka hadlo dhibaatada dalkayga taallo. Xaq baan ugu leeyahay shacabkayga iyo askartayda Soomaaliyeed iyo magaalo madaxdayda dhibaatada loo geysanaya inaan ka hadlo. Xaq baan ugu leeyahay. Ku raaci mahayo, waa walaalkay. No, nacas weeye, tuug weeye, khaa'in weeye, siyaasad waxba kama yaqaano. Xoolo reer xididkiisa oo weligood dowladnimo soo marina waa u dhiibay kursiga, waa saaray. Ilaa waa tuu ina Cabdishakuur yiri dowladdii dad kalaa maamula, dowladdii dad kalaa maamula, Maxamed Farmaajo ma maamulo. Dowladdii dad kalaa maamula, Maxamed Farmaajo ma maamulo. Ahi wuxuu ka yaqaanaa faan markuu meesha soo istaago: annaga ninkaa qareenka annagaa ka dhignay, annagaa waxaa qabanay. War ma show off baa laguu soo dirsaday? War ma faan baa laguu soo dirsaday? War dhibka dalka jooga ka hadal, war shacabkii shalayta kuu ooyahay qanci, war waddanka dhibaatada ka jooji, war xoolaha boobaysi daa, war dadkaaga iyo ehelkaaga iyo carruurtaadii ogow. Neef iyo how doqonka murursado ma tihid. Wiil waxaa tahay maxay kursigii Daarood ku fadhiya, inalayaal ma tihid. Neef iyo doqonka, doqonka annaga showna looguma keenin. Annagu inaan noo faanta laguma meega laguguma dhigayo. U fiirsada Soomaaliya, mar kasta uu khudbaynayo wuu faanaya, mar kasta uu khudbaynayo wuu faanaya. Wax yar oo nuxur rama sheegahayo. Xasan Shiikh markii uu taagahayeyna miidihuu usoo istaagahay, wuu dhaafdhaafaa, shacabkii lacagtiisu boobahayaa, diyaaradaha kama degahayo, kama degahayo. Xasan Shiikh, Xasan Shiikh elimin. Anigu diyaaradaha shacabkaa raacaa, anigu prime ministerka markaa Al-Shabaab baa saaray, anigu prime ministerka shacabkaa jeclaa, anigu waxaan ahaa daacaddan jawaasi Maraykana oo jaajuusa weeye. Markaasna qoorta waxaa xarigga uga haya Sheekh Shariif, ma ahayn madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaa kursiga looga soo ceeriyeyna naagtiisa lugaha xun iyo riixidkiisa ayaa ku baadargareeyay Sheekh Shariif, ayaga madaxooduna u soo ceeriyey. Sheekh Shariif waa is og yahay, magaaladana waa joogaa, waana imaqlahayaa. Madaxoodu ku soo ceeriyo, kursiga uga soo dejiye inuu neef yahay. Markay madaxtooyadii, markay xafiiskii prime minister kulli ayagaa qabsaday, murursadaa qabsaday. Naagtaa lugaha xun ya naagtaa lugaha xun ee ilmaheedii soo dayacday. Marka ma yeelayaa nin madaxweynaha in prime ministerkiisii naag ay meesha fadhido iyo reerkooda? No, ma yeelayo. No, nin sharaflena ma yeelayo, nin sharaflena ma yeelayo. Marka arrintii shalay lagu ceeriyey ayuu madaxtooyada la fadhiyaa. Marka annagu waxaan leenahay baarlamaanka sharafta leh, waxaan leenahay haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, annagu maanta idin sugaynaa waxaad ku dhaarateen inaad fulisaan iyo inaad waddadii ka leexataan oo nimankan jawaasiyiinta ee reeseediyaasha ee baasaboorka ajnabiga wata ee tuugada ah ee 10-ka baasaboor wato ee waddanka raba inay iibsadaan israaciyaan, haddaad qabataanna waddadii fiicnaa waad marteen, haddaad noo daysaanna waxaan idiin arkaynaa inaad dhinac marteen kutubkaad marteen, kutubkaad marteen inaad dhinac marteen ahay. Laakiin anigu waxaan u malayn doonaa insha Allah haddaan dhagaystay, maxay ahayteen, aan dhagaystay Axmed Xaashi khudbadiisii, waa oday Soomaaliyeed. Waxaan u malayn doonaa oo rajada ay ku aan u malayn doonaa annagu haddaan Soomaali nahay, ama aan rajada aan qabno, ama aan qabno, maxay ahayteen, shacabkeenna Soomaaliyeed dowladdan inuu wax ka bedeli doonaan, inay dowladdan wax ka bedeli doonaan iyo baarlamaanka Soomaaliyeed, inay baarlamaanka Soomaaliyeed dowladdan jawaasiinta reexididka ee maqaarsaarka ee dadka kale maamulahaya, ninkii shalayto la keenay aana meesha uusan joogin ee reexididka iyo naagtiisa maamulahayaan, inay fara idila nooga qabtaan, inay fara idile nooga qabtaan ayaan shacabka Ilaahayna uga baryaynaa. Salaadan tukanana ku soo barya dowladdan inayna dhaafto, dowladdan jawaasiinta ee tuugada ee jaajuusiinta inayna dhaafto. Ilaahay taasaan kaaga baryaynaa ahi.
Taasaan kaaga baryaynaa, Maxamed Cabdullaahiyow. Allaan kaaga baryahayaa kursigaas inaada ku sii waarin, inaada ku sii waarin baan Alla kaaga baryahayaa. Shacabka Soomaaliyeed inaada khaldin, shacabka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya inaada iibsanin, shacabka Soomaaliya inaada boobin, shacabka Soomaaliya inaada laynin, askarta Soomaaliyeedna inaad mushaharkooda ka goyso aada laynin baan Alla kaaga baryayaa. Kursiga inaada ku sii raagin, ahay, inaada ku sii raagin baan Alla kaaga baryayahaya, ahay. Insha Allah bidmillaahi kariim, wayna noqonaysaa, wayna dhacaysaa. Marka waa idinka sii tegaya. Waxaan leeyahay guul baarlamaanka, guul shacabkay dhegaysanaysa, guul waxaan leeyahay dadka iga Soomaalida oo meel kasta iga dhegaysanaya. Cafis iyo masaamax, guul baan rajaynaynaa. Soomaali waa mid, Soomaali waa mid, Soomaali waa mid, Soomaali waa mid. Qabiilada naga daaya. Soomaali waa mid, calankaas baa naga dhaxaysa. Dalkeenna hadduu maanta noo hagaago, sharaf baynu leenahay. Waad ogtihiin qurbaha kuleylka wareerka nagu haysta, waad ogtihiin. Dalkeennu waxa weeye dal qaninaan ka soo jeednaa, dal wanaagsan baan ka soo jeednaa, dal sharaf leh baan ka soo jeednaa, calan qurux badan baan haysanaa. Soomaaliyey mid noqda, Soomaaliyey mid noqda, Soomaaliyey mid noqda, Soomaaliyey mid noqda. Waxaan leeyahay Soomaali guul, Soomaali guul, Soomaali guul. Raas Caseer iyo Raas Kamboonina waxaan uga baryahayaa inay israacaan, inay israacaan ayaan Alla uga baryayaa. Idinkuna salaada tukataan. Soomaaliya inay gacmaha isqabsadaan oo isjeclaadaan oo bogooda burcad Alla isku mariyo Ilaahay uga barya. Hahi, dowladdan wasakda ah oo faasuqa ah ee qurunka ah ee guriga sharmuuto, guriga dhillo madaxtooyadii ka noqotay, ee dowladihii dalka Soomaaliya soo martay dowladdii ugu xumeyd ay tahay, Ilaahay inuuna dhaafiyo, Ilaahay inuuna dhaafiyo shacabka iyo dalka Soomaaliyeed iyo magaca aabbaha inuu Alla asturo. Farmaajo magacuu wato Ilaahay inuu asturo. Ilaahay kursigaas uu ku fadhiya Maxamed Cabdullaahi inuusan kusii waarin. Ilaahay markee magaca aabbahay buu ceybeen hayaa, sharaftii aabbahay buu meel uga dhacahaya, ciskii aabbahay shacabka Soomaaliyeed u hayo wuu cisaya, ciiddii shacabkii Soomaaliyeed ee aabbahay usoo halgamay uu rabay inuu ajinabi ka iibsado, dalal kale ka iibsado, Kenya iyo Etoobiya ka iibsado, maya, iyo Imaaraadka, maya, ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno, iyo ajinabi ma yeelayno. Ciidda Soomaali baa iskale, dalka Soomaali baa iskale, shacabka Soomaaliyeed Soomaali weeye, askarta Soomaaliyeed Soomaali weeye, calankeenna Soomaaliyeed Soomaali weeye. Soomaali ha israacdo. Soomaali guul baan leeyahay, guul, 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 guul baan leeyahay. Guul iyo khayr baan idiin rajeynayaa insha Allah bismillahi kariim. Aabbahay waa dhintay, maasha Allah, aabbahay guul, aabbahay waa dhintay. Farmaajo aabbahay baa iskale. Doqonka aad ku ammaanaysaan ma lehee, Farmaajo aabbahay baa iskale, aabbahay baa iskale. Asaga Maxamed Doqon baa la yidhaahdaa, Maxamed Doqon baa la yidhaahdaa asaga. Farmaajo aabbahay baa iskale. Naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Aabbahay baa iskale Farmaajo. Hahe, xoolo yaho maba kala yaqaanaan Farmaajo qofka la yidhaahdo iyo qofka la dhihi, maba kala yaqaanaan. Marka waxaan leeyahay insha Allah marka dambena waxaan idiin keeni doonaa adareysyada guryaha uu xoolaha shacabka uu ka boobay, meeshuu ka samaystay iyo guryaha meeluhu ku samaysto ka iibsaday. Adareysyadoodii baan soo dhigaya iyo bangiyada lacagta la dhigtay. Kulli Facebook aan ku qaybinaya inuu yahay tuug qaa'in wadana ee waddanka boob u joogo, asaga iyo naagtiisa iyo Khayra Duufle. Waa idiin soo dhigaya adareysyada iyo maxay ahayd bangiyada lacagta dhigteen, hadday noqoto Dubay, hadday noqoto Kenya, kulli waa idiin soo dhigaya, hadday noqoto Xamar, kulli waa idiin soo noqoya. Informationka Maxamed Cabdullaahi banaankan kusoo dhigahaya. Waxaa shacabka Soomaaliyeed ka boobtay ee naagtaada lugaha xunxun aad ku qoratay banaankaa soo dhigaya magaceeda. Markay laba tuugaatiin, laba jawaasibaad. Haddaad tuuga ahayn ilmaheeday u tegi lahayd, adiguna dalkaad maamuli lahayd. Marka inay tuuga tahay taasaa cad, inay tuuga tahay dalka usoo dhar dhigatay, ay rabto dalka dadkeeda inay u boobto, ee magaca aabbahay rabtay inay wasaqayso, taasaa u daliila. Marka ilmaheedii ma soo dayriseen, ilmaheedii ma soo dayacdeen, ahay, xoolo xaaraanana ma boobteen, walaaladeed iyo familkeedana uma boobteen. Hadday naag sharaf la tahay, ninkeedana ma caybayseen, meelaha shirarka u tegaya madaxweyneyaasha caleema saarkane ma hor oroteen. Naag marwe oo meel degan oo ilmaheeda korsato sharaf leh, sida madaxweyneyaasha kale qaarkood ay noqon lahayd, ee dhuumata, ee sharaf leh, ee marwe sharaf leh. Ahay, ahay, marwe cayaal suuqa, cayaal suuqa. Ninka naagtiisa ceshan waaye, sharaftaa Soomaali ka sugaysaan maxay? Ninka naagtiisa meel kastoo wasakha iyo madaxweyneyaal iyo meel kasta uu shir la gelahayo hor fadhido, afka dadka la gelaysa ee ajnabiga afka la gelaysa, mama naagba, ma naag baa waxa, ma naag baa waxa? Muxuu yahay asagu? Asagu muxuu yahay? Naag maaha, naag maaha. Naag ma aha. Siyaasadda adaa soo galay, Saynabey, Sayna Bilqanay, siyaasadda adaa soo galay, waa aniga adiga kii ku raaya siyaasadda, waa aniga adiga siyaasad ku anuu meediyahan kuu taaganahay, adiguna dhuudhuumashaad ku jirtaa, dhuudhuumashaad madaxweyne ku tahay, aniguna meediyahan madaxweyne kahay, meediyahan kuu taaganahay. Taas ku seexo kuna soo toos, taa ku seexo kuna soo toos. Ahi, dowladdan dowlad maahan naag aan dooranay, dowladdan dowlad xidid maaha. Ninkii la doortay waa inuu miidiyaha soo istaagaa. Ninkii la doortay dalka waxqabadkiisa waa inuu aragnaa. Ninkii la doortay waa inuu shacabka wax u qabtaa. Ninkii la doortay dadkii la laayay waa inuu baxaa magdhowdoodu daray. Ninkii la doortay waa inuu siyaasiyiintii musqulaha loogu galay naagahoodii ee guryaha loogu galay ee la caburiyey waa inuu ka hadlaa, magtoodii waa inuu bixiyaa. Ninkii la doortay waa inuu ninkii la dhiibay Qalbi Dhagax waa inuu ka hadlaa arrintii Qalbi Dhagax, waa inuu ka hadlaa ee jawaasiga Itoobiyaanka, jaajuuska Itoobiyaanka. Ahi, Ilaahay waxaan ka barya Etoobiyana inay burburto, wayna burburaysaa Etoobiya, meel xunay ku socotaa. Hadda idiin sheegaya, Etoobiya way burburaysaa, wayna sii soconaysaa. Allana waa uga barya Etoobiya inay burburto. Kenyana kusoo xigaysa, Kenyana kusoo xigaysa, because wadamada annaga involve-iga dalkeena ku ah ee siyaasadeenii iyo nimankeenii madax kusheega ahaa ee naloo soo dilindileeyey ee xoolaha ahaa ee hangarka ku haysta ee xarigga qoorta ugu jira ee hostageka ku haysta way baaba'ayaan. Ahi, waa Etoobiya iyo Kenya. Waa Etoobiya iyo Kenya, way baaba'ayaan. Marka waa idinka tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baan idiin rajeynaya.